Waliba xidhantay, dekad waliba xidhantay, tu qalalan iyo tu qoyan, laamiyadii dadka isu weydaaranayeen, dhaqaalihii, ganacsatadii, dadkii alaabta ciidda iibsanayay baa xataa hakiyey, dadkii wax dhisanayay baa hakiyey, dadkii guryaha qaadanayay baa hakiyey. Darxumo iyo gaaja loogu hoos dhimanayaa ina Biixi. Laakiin waxaan idin leeyahay, abshir waala Daawud, shacbiga gaajoonaya iyo kuwa darxumaysan ee qabiil walba leh ee silicsan ee danyarta ah wuu idin dhaafayaa. Waa sanadku tegayey. Taladaana idinku qaybtiina ka qaata, af iyo adin iyo ficil iyo cod iyo olole iyo doorasho iyo taqalalan hadday noqotaba, mid walba qayb kaga qaata. Wuu tegayaa sanadkan. Waa sanadku ina Biixi ina dhaafayey, waxa weeye waktigiisii iyo cimrigiisii iyo dariiqadiisii ay soo dhaafaysay. Dadka sida uu jinka uu ka dhex qaylinayana waxaa leeyahay waktigiinii uu dhammaada. Waktigii aad la shaqaynaysaan Muuse Biixi wuu soo dhammaada. Waktigii ila meeraysada iyo muranku wuu soo dhammaada. Waktigii sharci baarlamaan laga furayey wuu soo dhammaada. Buur baanu fuulaynaa. War ninkii buur fuulaya iyo ninkii badgelaya iyo ninkii bannaan gelayo, nin walowba lagu fasax, nin walowba waad fasaxantahay, waad fasaxantahay. Meeshan sharcaa lagu shaqaynayaa. Sharcigu hadduu shaqayn waayo, nin waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Waayo waa loo fasaxan yahay, waa qof waliba tuu doonayo waa u fasaxan yahay. Dadkayna Bixi la shaqaynayaan yaa bababa intanay ka dhacday ka booday. Ma cid baa la hor joogaa? Ma cid baa 7 sanaanu soo hadlayna oo dushayada muran lagu samaynayay oo dushayada sharci darre lagu samaynayay. War qofkii ina Biixi soo dirayo, haddii ina Biixiba horta buurta gala. Buur baanu gelaynaa bay qaar yidhahdeen, bad baanu gelaynaa buu qaar ku leeyahy. Mid baa kule masaajid baanu gelaynaa, mid baa kule kiniisad baanu gelaynaa. Dadka sida jinka ina Biixi ka dhex hadlaya waxaan leeyahay, ama kiniisad gala, ama buur gala, ama berri gala, ama bannaan gala. Soo maqlaysaa? Meeshan yar ee baaba'day ee darxumaysan, ama waa la wada joogaya ama waa lagu kala tegaya. Haddaad idinku inoo bilowdaana lagu kala tagana, falilahi alxamdi baanu idin leenahay. Haddii aa ku kala tegi weydaanna, hadeer Gadabursiyagaabaa Awdal State dhisanaya. Waxaan reer ka sheekaynayaan iyo waxaan Muuse Bixi ka sheekaynaya iyo waxaan cid kale ka sheekaynayso, iyagiibaaba kacsanoo Awdal State ka sheekaynayo, Etoobiya iyo howlo kale ku mashquulsan yihiin. Gadabursigan laga sheekaynaya intii joogtayna albaabadaabuu Muuse Bixi ka soo xidhanaya. Waa intaa. Markaa waxa qaylinaya waa Heego. Heegana waxaan leeyahay, ama buur gal, ama kiniisad gal, ama berri gal, ama bannaan gal, ama waxdiid. Labadii gole ee uu Muuse Biixi yidhi way muransanaayeen, waxbay soo ansixiyeen iyaga oo bilaa murana, waxayna hordhigeen isagii 21 cisho gudahoodna waa ansax. Anugu shaydaanka idin soo diray ha saxeexa odhan maaye, way hirgashay, saasay ku hirgashay. 20%-gana ka qaylin maysaane, dee Cirra ma samaynin, Saleebaanna ma samaynin, Faratoonna ma samaynin. Waa 20%-gii loo sameeyey ururada iyo nidaamka doorashada ee Somaliland horteeda iyo waaqiceeda iyada la hordhigay, horey u taallay oo dadkan iyo ummaddani ugu gelaysay qorshaha nidaamka doorasho. Waxaa cusubee meesha yaalla markaa aan ahayn Muuse ha sii fadhiyo oo sida jinkaa naga dhex qayliyo. Maxaa yaalla? Maxaa la qaylinaysaa? Maxaa cusubee yaalla? Qayladhaan waa waree babababa jararagay, sida wax cusub yimi. Maxaa cusub? Maxaa cusub? Shantii sano dalka in doorasho laga qabtay ahayd. Waxaa cusubi waxa weeye sida jinku ina Biixi idinka dhex qaylinaya. Inuu sii fadhiyaa doonaysaa oo isagaa la shaqaysataan, inuu sii joogaa doonaysaan oo isagaa la shaqaysataan, in la sii gaajoodaa doonaysaan, in la burburaa doonaysaan, in la kala tagaa doonaysaan. Taana haddaad doonaysaan, dee idinku inoo bilaaba. Idinkiinan hanjabaya inoo bilaaba, dee in la kala yaaca haddaad doonaysaan. Maxaa la qaylinaysaa? Heego lafteedu ha bilowdo, ha la kala yaaco. Bilaaba idinka laftiinu bilaaba. Ordogada bursuu tagoo go'adha dowlad gooniya go'adha yaa uga sheekaynaysaa? Yay Heega uga sheekaynaysaa iyo Muuse Biixi? Boor baa la gelaya, berri baa la gelaya, bannaan baa la gelaya. Hadal hadday waalanayso 33 sano korsi maanaan arag. Saakana haddaanu arki weyno shaqadayada maaha. Waad fahantay soo maaha? Meeshan sharcaa lagu dhaqmayayna Biixi wakhtigiisuna uu dhammaaday. Liqa yuu idinka dhex hadli.
Quluuxiyo gurigiina ku shita inta heegiisamka iyo intu la shaqaystahay. Wuu dhammaaday wakhtigiina Biixi. Miyaa liqi kari weydey? Labadii golo waa laga haystaa, muddo kordhini ma jirto. Miyaa liqi kari weydey? Tii ururadu way soo dhammaatay, tii laba gola is haystana waabay dhammaato. Labada gole ma Liibaan baa israaciye labada gole? Miyaanay nin waliba gacantiisa isagu uu leeyahy aanu taagin oonu odhan muran dhexdeeda ma yaallo? Miyaanay majority ku ansixinin? Miyaanu hor oolin isagaanu sharciyan ku noqonaynin 21 cisho? Qayladhaan waa wareey. Gadabuursaa wax loo diidaya, waa campaign iska dhaha. Gadabuursana sidan cod kaga heli maysaan. Waxaa ujeedaan anigu waan idin fahansano, waa silly question. Waxa u jeedaan waxa weeye inaad ka ganacsataan dareen dadweyne. Gadabuursina saaka campaign wax ka weyn buu ku jiraa. Bad baa haysataa. Muuse Biixi baa yidhi waan idin iibsanayaa. Kaafiyo kala dheeri weeye halka iyagu taagan yihiin iyo halka shacbiga Gadabuursi taagan yahay iyo Ciisiya Gadabuursi iyo heshiiska dhexdooda maray waa kaafiyo kala dheeriyo warlaanta meesha taalla. Maqalay warlay ma lagu warramo. Gadabuursaha gobolka Awdal, ma idinkaa gobol dan kale? 7 bilood baa Daarood ku sheegteen gobolka Sool, kuwana aafaqash ku sheegayseen. Jimco dhalatay Daahir Yaalana dhangad la hortaagnayde. Haddaba maqlaysaa, saa kale 20% iyo Daahir Riyaale isaga laftiisuu sameeyey, ololo doorasho ku galay iyo xisbiyo ayaa la soo fadhiisateen 20% codeeri. Codeeri maaha. Ciraanu diidnanay dhahadee. Muuseanu doonaynaa inuu sii fadhino, inaan ducadunyo noqon, habaarkuna ruuxna dilin. Dadweynuhu waa ogyahay ninkii qaylinaya iyo kuwa jinka Muuse Biixi kasoo dhex hadlayo waa kuwa loo baahan yahay runta loo sheego. Runtaa laydiin sheegaya waa taa. Liqa intaasaa liqi kari weyday. Dalka waa baabiiseen, ummadda waa baabiiseen, arsaaqadii waa baabiiseen, gobolladii waa kala dirteen, dalkii waa xaraashteen, ummaddii waa iibiseen, farqooyin baa isu kala qaybiseen, kooxaa isu kala qaybiseen, microphonna kala sita. Intii shalay la ololeynaysay Muuse Biixi weeye, intii ag fadhiday weeye, intuu maalgeliyey weeye. Hal nin oo damac siyaasadeedii kuma jiro. Intiibaa barna quunsatay, barna ay cadho meelaha iyo xasidnimo la qaylinaysa ayay meelaha lasoo fadhida, ayuu sida jinka ka dhex qaylinaya. Arqul walla ku akhriyo, faryarada ka xidha. Kuwa waxba lagama dhegaystay. Waan toobi maayaa qaar, waan tooba maaha. Muddo kordhinna ma jirto. Labadii golo waa laga haystaa. Muuse Biixi ma jirto wax muddo kordhin layda. Labadii golo waa laga haystaa. Ina Biixi looma kordhinayo. Nin iska sii fadhiya iyaana ma jirto. Xeerkuna waaba ansax dee, ansax baa buyo miyaydaan intaa dhikar baa kusii ridaana maanta. Xeerkuna waaba ansaxe. Ma ansax baydaan garanayn inuu xeerku yahay inuu majority lagu ansixiyo? Labadii gole lalahaa ways haystaan, ay ansixiyeen oo loo geeyey. Ma intaasaynaydaan fahansanayn? Maxay intaa ka gadabuursiyeen? Burtasawiya samo Borama ayaa sinjiga Samaron Siciidey waayo cidda laga sheekeynaya. Hal qof oo gadabuursiyo oo inaan Samatar la socdaa ma jiro. Waa ninkii waa lahay Xamar u cararay, kasoo cararay, xaggan u cararay, Muuse yidhi Muuseynu saaraynaa. Waa ninkaan maalin quraata ka hadal arrintaa 90% Gadabuursiyo Ciisaba ka qaylinaya, aan habeen quraata ka hadal. Kana waaba maqas hurda. Haddaba maqlaysaa, Saajina waaba ganacsadee la shaqaysta Muuse Biixi, waaba koto tamaandhaqa saacdu la iibiyaa Imaaraadka. Waayo Gadabursiga laga sheekaynaya. Kuwii matalayee lasoo doortay waa kuwa albaabada xildhibaanada laga soo qufulanayo. Kuwii lasoo doortay waa kuwa kadinka laga xidhanayo, waa kuwa la caayayo ee albaabada laga qufulanayo, waa kuwa gacanta taagay ee iyagu socda ee sidan dalbaday ee doonay dhammaan xildhibaanadii gobolka Awdal. Heego iimaan ma laha. Wax ka qaylo badanna taariikhda maynaan arag, wax ka oohin badanna maynaan arag. Sida jinka suuradda Quluwalxiya ayaa ku akhrinaysaan heego oo si toosa ugu akhriyaysaan. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalkii. Idaacaddeenna waxaa jirta cilad yar oo ku jirta oo marna yar badanaysa, marna yar gaabanaysa, oo qaybtan ah oo visionka iyo waxa weeye iyo shucaacaba xaggayga ah. Marka waynu isku dayeynaa mar labaad iyo mar saddexaad baynaynu hagaajino ciladani. Galabta saaka, galabtana way timi, habeenkii dhaweytooleen safarka ka yimina runtii way jirto. Waa cilad si toosa iyaduna u wada shaqaynaysaa. Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya jaalaya, laakiin waxaan idinkula dardaarmayaa u diyaar garooba ololaha cambaynka doorashada.
Way idiin furan yihiin, way albaabadaa idiin furan. Kaadharkiinii diyaarsada, qof walba kaadhkaagii soo dhowee, ololihii kambeynkana bilowda, reer miigiina wacyigeliya, tuulooyinkiina wacyigeliya, magaalooyinkiina wacyigeliya. Wakhtiga yuu idinka dilin, ninku faryaraduu ka xidhan yahay, wakhtiga yuu idinka luminin, timeka yuu idinka luminin. Yaan reer miiga laydiin weydaaranin, yaan ceel beena dadka danyarta ah laydinku weydaaranin, yaan raashin beena dadka danyarta laydinku weydaaranin, yaan dhexdiina tashuush lagu furin, yaan qabyaalad dhexdiina laga bilaabe. Ee danihiina qabsada oo horta doorasho u diyaar garooba, gacanta bidixna inoogu haya wixii xilka lahaayaynu ku haynay. Waxaan annagaaba anigaaba jecelba, waxaan aniga iyo kooxdaydiibaaba waxaan jecelay maadna sugtaan, waxaan annagaaba jeclo gacanta ku haynee. Intiina kalebaa doorasho ka shaqaysaan oo arrimaha doorashooyinka wada gashaan oo qabataan. Hadday doorasho noqon weydo, annagaa jecel, annaga ayaa jecel ina Bixi inaan ugu tagno halkuu joogo oo gacanta soo qabano, nana dhaaf or guriga hooyada cadar qabo. Ma cid baad ka weyntay? Ma cid buu ka weyn? Intanna waxaa ina hor istaajinaya damaceenna siyaasadeed ayaa ina kala xidhay innaga iyo Muuse Biixi inaanu de iska hor nimaadno oo aynu iska qabanno ina Biixi. Dhammaantiina aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaan offline yar geliyo deetana aynu mar labaad hawada wax yar kabacdi kusoo noqono, insha Allahu tacaala, si aynu u saxno oo ciladaasi aynu u yaro dhamayno oo aynu idaacadda lafteeda ilaa shalay ilaa maanta malaa jinkii Muuse Biixiya ka dhex qaylinaya.